Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo, beerta Xaaji Aadan. Waa garanaysan Xaaji Aadan Qallooc, taariikh weyn buu ku leeyahay Somaliland iyo dhammaan Africa baan odhan karaaba. Markaa barnaamijkan aanu halkan maanta kaga hadlayna horta waa nabaddii. Nabadduna waa waxa hadda heegan loo wada yahay runtii. Marka haddaan idiin sheego, dhinacaygan midigta waxaa fadhiya saraakiisha baanka ayuu ka mid yahay, Xaaji Cabdi Maxamuud Maxamed, oo ka soo jeeda bariga Sanaa, ka soo jeeda oo runtii ah lafdhabarta u ah magaalada Ceerigaabo. Dhinacaygan bidixna waxaa fadhiya Jaamac Cabdiraxmaan Jaamac, Jaamac Cabdiweyd, oo isna aqoon-yahan ah, ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo, labada dhinacba. Marka waa horta barnaamijkanu ka hadli doonaa wuxuu noqonayaa aasaaska nabadda. Wixii dhacay waynu ognahay, bal sidii dib loogu bilaabi lahaa. Haddeer nabad nabad baa soo noqnoqonaysa. Marka xaajigan su-aasha hore weydiinaya, xaaji, waa adigii qabtay xagga Baran iyo Hadaaftimo iyo adigii joogay. Marka runtii hadda waxaad moodaa dee waxba is soo bedelay. Bal ka waran aragtidaada tegistii halkaa iyo soo noqodka halkan iyo nabadda, xaaladda nabadda Ceergaabo saad u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa nabaddu horta de waa xasilooni. Markii la kala tegey oo dadku midba dhinacu yaaca, saaxiibadiis yaqaanay, dadkii iskulasmitiska ahaa, dadkii aadka isu yaqaanay, midba uu dhinac u cararo, dee waad garanaysaa kolle waa iska dhibaato. Hadda waa markaan isu nimi, waad aragtaa saan isugu xiisnay. Waa Cabdiraxmaan aan muddo badan isnaqaanay oo waa hore classmate ahaan jiray oo aan aada isu naqaanay, waa isu soo xiisnay. Magaalada dee waad aragtaan guud ahaan hadda nabaddii baa bilaabantay. Waa nabad, waa bilow. Nabadduna waa sida caafimaadka oo kale oo dee waa tartiib tartiib bay usoo bilaabantaa ilaa marka dambe qofku uu caafimaad taama helo ama nabaddu ay buuxsanto. Marka hadda waa stagekii beginninga, waana nabad. Magaalada guud ahaan waa nabad. Ceergaaba hadda xabadi ka dhici mayso, waa maasha Allah. Raggayga iyo saaxiibada iyo dadkii waan wada joognaa. Qaar kale oo badan oo meelaha ku kala maqan, ilaa Qardho, ilaa Garowe, ilaa waa la sugnaya. Kolle colaad kasta dee nabadun baa ka dambeysa, waa khasab. Waa caafimaad kasta, cudur kastana caafimaad un baa ka dambeeya.
Waxaan Xaaji Cabdi, waxaa su-aasha kale aan kuweydiinaya waxay tahay, nabaddu aasaas bay leedahay. Marka sa aad u sheegtay, nabad la'aan waa nolol la'aan. Marka maxaad isleedahay sida ugu qurux badan loo bilaabi karaa maxay tahay? Hadda waxbaa la wadaa nabadda, dhinac kasta waa laga sheegay hadda, inkastay rabtaa gaadhsiisanay. Marka stagekana ugu gudubnaa, muxuu kula muuqdaa?
Stageka labaad aniga haddaan isleeyahay u gudbo waxa weeyaan dhalinyarada dee intii hadba isku da ahayd istaqaanaba inay isguriweystaan oo adigu de nabadda ka wada hadlaan, tusaan dadka u muujiyaan, dhalinyarada ee soo kacaamina ay ku baraarujiyaan nabadda iyo qiimaheeda.
Waan gartay. Jaamac Cabdiweyd oo isaguna ah labada dhinacba ka soo jeeda.
Horta maanta waxaanu joognaa beerta Xaaji Aadan Afqalooc ee magaalada Ceerigaabo. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu kulanno Cabdi Maxamuud Cabdi, aqoon-yahan ku takhasusay xisaabaadka iyo wax laga yaqaano financial management, kana mida saraakiisha bangiga dhexe ee Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan jecelahay, Cabdi, inaan kala sheekaysto wax yaroo kooban. Bal Cabdi, waxaad nooga warantaa markii dadkii reer Ceergaabo ee ehelka ahaa ee magaalada wada deganaa ay halkan ku kala qaxeen, bal saamayn intee leeg ayay colaadda ku yeelatay dadkii u qaxay bariga gobolka Sanaag, sida magaalooyinka Hadaaftimo, Badhan, Dhahar, haddii alaba kuu roonyay, Xingalool, Carmale, Yube, bal dadkaas iyo sidii ay colaaddu u saamaysay iyo adiga laftigaaga siday kuu saamaysay, bal war.
Dadka oo dhan waad samaynaysaa colaadu iyo qaxo iyo waa wareer. Qofku mar hadduu dhulkiisii u yaqaanay ka barakaco, Barakac baa la yidhaahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Barakacuna waa dee waa la yaqaanaa qof barakacay waxa uu noqonayo. Dhulkan waa muddaa la deganaa, dhowr iyo 50 sano, 60 sano ilaa qaran. Waxaan Annaga oo kale hadda waxaa laga baqaa abayaashii inay 1950yada iyo dalka ku ganacsan jireen.
100 sano.
Marka intaa baanu ku wada korray oo ku barbaaray.
Aad iyo aad.
Marka dareen gaareed noqonaysaa markii dadkii aad istaqaaneen baad isweydaan. Waa kolley waad u baahanaysaa, waad xiisaysaa, waad ummad qariibaad
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay, Cabdi. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, bal maxaad halkan fariin nooc maa baad u diri lahayd dadkeenii reer Ceergaabo ee magaalada ka qaxay, hadday tageen gobolka Sool iyo hadday tageen dhulkan bariga Sanaag? Waad ogtahay oo beesha bariga Sanaag Suldaan Siciid wafdi uu hogaaminaya halkan yimi, nabad baa laisla qaatay. Dadkii waxaad moodaa weli inay magaaladii aan aada loogu soo noqon. Bal dadkaa fariin noocee ah baad u diri lahayd?
Wallaahi kolley hadda dadku nabad haddii meel laga sheego, nabadda dadku khasab waa imanayaan. Markay arkaan way hubinayaan, qofba qofka tijaabooyin baa lasoo sameynaya, dad baa soo gelaya, waa nabad, waa nabad. Ereygaas markuu baxo, practical ay u arkaan dadku inay nabad tahay, dee waa khasab, qaarba qaar bay soo jiidanayaan. Marka sidaan markii horeba kuu sheegay, dee nabaddu waa sida caafimaadka oo kale, waa garaaj weliba imanaysaa, ma aha wax mar qura soo wada guuraya. Walaadaa mar qura guurtee.
Way mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, miyay jirtaa wax fariina oo positive ah oo aad u dirayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, xukuumadda Somaliland oo kale, guddida nabadda oo kale, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo labeenta dadka kariimka ee Ceergaabo ama guud ahaan Sanaag, oo aad talooyin, wax recommendation ah maxaad usoo jeedin lahayd?
Wallaahi wax horta wax badan bay hadda qabteen, laakiin waxa weeyaan kolleyba ilaa laga dhex bixin lagu sii dhex jiro oo wacyigelintu socoto oo ay socoto, dee waxyaabo badan ay u baahan tahay, tirar badan oo nabadda ay u baahan tahay ba iska jira oo ay dadku ay eeganayaan: xaggee boolis ma jira, booliska maxaa ku leedahay, military ma jira? Dadku indhahoodu waa waxbay eegtaan.
Waa runtii hadda dee su-aalo fiican baa halkan inooga baxay. Waana run, Xaaji Cabdi, su-aashan aad weydiisay ah halkee looga dhaqaaqayaa iyo see la isugu imaanaya, waa run weeye. Dad asxaabaa jiray iskulaas, dadku waa ehel iyo asxaab. Gobolka Sanaag wuu unique buu ka ahaa, wuu ka duwanaa gobolka Somaliland oo dhan goboladeeda. Marka war gobolkii saa ahaa dadka ka yimaada waxay dadka ugu muhiimsan, taariikhda ugu weyn bay leeyihiin dhinac kastaba. Haddeer Jaamaca Duweyde, abtigii Ruma, waa garanaysaa, Sakhraan wuxuu ahaa dee nin madaxdii Soomaaliya soo maray, dadkii dadka isku hayay buu ahaa, nabadgelyada hore uga soo shaqeeyey. Rag badan baa jira oo saas oo kale ah. Marka dadku waa wada ehel iyo asxaabe. Waxaan anigu u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland in xaqiiqdu siday tahay loo yimaado oo fekerna laisweydiiyo, lala tashado dadka grassrootska. Grassroots waa dadka bulshada hoose, in mataqaanaa wacyigelin iyo isu soo dhaweyn ummadda in la bilaabo waa arrin muhiima.
Kan baaq dheer ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida nabadda iyo dadkii nabadda ka soo shaqeeyey Ceergaabo maalmihii dhaweyd joogay. Madaxweyne, waxa weeyaan dadka reer Ceergaabo dee waa horta marka hore iyadoo dad badan magaalada degaan, haddana magaalada waxaa degan afar dhardhaar oo waaweyn. Afartaa dhardhaar, dhardhaar ka midi maanta wuu maqan yahay oo gobolka Sool ama koonfurta Ceergaabo dadka degaa magaalada way ka maqan yihiin. Waxaynu haynaa oo maanta inala jooga dhardhaarka saddexaad oo ah bariga Sanaag. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in aad hoos u eegto bariga Sanaag, hadday noqoto saami qaybsiga gobolka iyo saami qaybsiga xukuumadda dhexeba iyo tabashooyinka bulshada ku jira in la biiyo, xalna loo doono. Ummaddaasi waxay xaq u leedahayna waxba inoogu hagaagaya. Waa dad reer Somaliland, waa dad gobolka qayb libaax ka ah, waa dad ku suntan waxyaabo badan oo Somaliland horumar ay ku tahay. Waxaa ka soo jeeday dad badan oo labeena oo Somaliland asaaskeedii iyo dhismaheedii kasoo qayb galay, sida Professor Gees oo kale, Axmed Xaaji Calami oo kale, Maxamuud Cali Bayr oo kale, rag badan oo saas ah ayaa jira. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, dadka hoos ha loo eego waxyaabaha ay tabanayaan. Maanta way nala joogaan, qaybtii hadhayna way soo socotaa, qaybtay nala joogtaa. Waxay mudan tahay waa in la gartaa, waa in la siiyaa, hadday noqoto saamiga gobolka, xilalka gobolka, hadday guddoomiye gobol noqoto, hadday taliye qaybeed noqoto, ifan xitaa hadday maayar noqoto, ifan hadday xitaa isduwayaal iyo waxyaabahaasoo dhan ay noqoto. Waxaan u baahanay dadkaas in la soo dhaweeyo, xukuumadduna ay door weyn iyo mas-uuliyadda weyn oo culus ay iska saarto sidii dadkaasi ay uga soo dhex muuqan lahaayeen xilalka Somaliland ee waaweyn iyo xilalka gobolka. Cabdina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay, Cabdi, dee waxaa tusaale u tahay dadkaa kale inaga maqan. Magaaladii baad joogtaa, shaqadaadii baad wadataa, waa meel fiican bay wax marayaan. Dadka kale ee na daawanayana waxaanu leenahay, magaalada annagaa joogna, waa nabad, waa laydin soo dhaweynayaa, waana ku ducaysanaynaa nabadgelyada. Aad iyo aad baa laydin soo dhaweynaya. Ilaahay hayno.
Horta haddeer barnaamijkeennan nabad buu horta dee ku salaysan yahay. Nabadduna waxa haddeer aynu mataqaanaa ka wada fekerayno. Marka Xaaji Cabdi Ugu dambayn maxaad odhan lahayd, your final word, maaragtay, ugu dambayn maxaad soo jeedin lahayd taa guud ahaan nabadda?
Okay, nabaddaas un baan dee taageerayaa, nabaddaa un baan taageerayaa meel kasta oo ay gobolka ka tahay in nabaddaa lagu soo dhiirado. Dadku siday colaadda ugu dhiiradaan, nabadgelyadana ugu dhiiradaan. Nabad, nabad, nabad.
Waxaan leenahay nabad, nabad. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay nabadda haynoo hirgeliyo, taasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.